Way jireenoo dee waxaa ka mid ahay kuwii Higle isdeldelay baa ka mid ahaa ee beri dhexdaasa isdeldelay. Deldelaaduna way imaanaysaa haddana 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 imaanaysaa, waayo sababtoo ah wax badan baad arkaysaa, dad badan oo khaafsan.
Xooluhu afka dhulka way ka daayeen, dhirta way ka engegtay, waa xaaluf bay noqotay. Dad adhi iyo geelba waa fadhfadhiyaan, waxna way madheen. Dadku biyo iyo baatoona ma hayo, waa ooman tahay magaaladu. Dadku waa dadna waa hawd buu nooga guuray, dadna waa nagu soo guuray.
Abaaro baahsan ayaa ka jira guud ahaanba Somaliland, waxaana ay abaartu si weyn u sii saamaysay gobollada bariga Somaliland. Halkani waa deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer, gaar ahaana deegaanada ku teedsan laamiga degmada Qoryaale, waxaana ka jira biyo la'aan iyo sidoo kale cunto yari baahsani. Gudoomiyaha degmada Qoryaale Salebaan Cabdi waxa uu iiga warramay deegaanadan ay abaartu saamaysay ee hoos yimaada degmada Qoryaale.
Degmada Qoryaale iyo deegaanada hoos yimaada abaartu sida la ogyahay fara ba'an bay ku haysaa. Iminka waxaa gabaabsi ah biyihii marka laga yimaado degmada gudaheeda oo ceelal leh, oo runtii iyadana culayskii soo guurtada iyo culayskii waxa weeyaan dadka biyaha u soo doolay ama soo doontay ee deegaamada kale ka yimi ay biyaha culays dee sii saareen deegaanadii kale ee degmada hoos imanayey oo tiro badan, marka laga soo bilaabo xagga sare ee xagga ugu shishaysa ilaa Xayira, Xood, Qadhaadhe, Warta Beyle, Bacaha, waxa weeyaan xaggan laamiga loo soo wado Ina Dhakool, meesha la yidhaahdo Ina Qawle, meesha la yidhaahdo Fadhi Xun, Unuunley, xaggan looga baxo ilaa meesha la yidhaahdo Beele Eeday, deegaanka Beele Eeday iyo deegaamada ku dhow, tuulooyinka ku dhow ee hoos yimaada. Deegaanada gebigooduba waxay u badan yihiin marka horeba baraagay u badan yihiin. Baraaguhuna xilliga ay biyo hayaan waa inta ama qaarna de wax yar buu geliyey markii hore roob oo roob ma helin, markii dambena dee biyo badan oo waxa weeyaan ma gelin baraagaha. Iminkana wax baraaga oo haba yaraatee biyahaas way go'een. Dadka waxaan ugu baaqaynaa, xukuumaddu way dadaalaysaa, guddi abaareed baa la sameeyey. Waxaanu jecel lahay in deegaamadu siday u kala mudan yihiin ama siday usii kala daran yihiin ama dadkeennu sida u kala baahi badan yahay loo eego oo loogu soo horeeyo meelaha laamiga ka xiga ee waqooyiga.
Dad kala duwan oo aanu wax ka weydiinay abaaraha ka jira deegaanada hoostaga gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobollada bariga Somaliland waxay nooga warrameen inay jiraan cunto yari iyo sidoo kale biyo la'aan baahsan, haddii aanay si deg degana wax looga qaban ay kasii dari doonto. Waa kuwan bulshada kala duwan oo aan waraysanay.
Haddii aanu nahay tuulada tan, tuuladan Caliweyne, haddii aanu nahay Kuryaale, waxaana haysta abaar ku xun oo haraad iyo haddii bayd maayo gaajo dirkaba aanu u liidanno. Goor magaaladeedaa la yimaado oo ama kormeer lagu maro ama wafdi timaado ama guddi timaado na maba jirto. Gobolka Togdheerna waanu ugu baalaynaa. Haddii aanu ugu baalayno ma helo wax la yidhaahdo xuquuq iyo daryeel iyo haddii bayd maayo caafimaad midna nooma yimaado. Wax caafimaadna nooma yimaadaan, wax daryeelana ma aragno. Waxaa taalla qaramaa yaalla, qaramo marka la eego qaramaa yaalla magaaladeeda iyo miyigeedaba. Xooluhuna waa ka xumaadeen, wax laga iibsadaa laga waayey, biyay waayeen. Haddii eebayd maayo abaar baana haysataa, abaar abaar Ilaahay mooyaane aan aadane dee Ilaahay unbaa naga fujin karaa.
Waxaad iga yar warantaa deegaanadan aad ku sugan tihiin, dhacdooyin ka dhacay miyay jiraan?
Way jireenoo dee waxaa ka mid ahay kuwii Higle isdeldelay baa ka mid ahaa ee beri dhexdaasa isdeldelay. Deldelaaduna way imaanaysaa haddana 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 imaanaysaa, waayo sababtoo ah wax badan baad arkaysaa, dad badan oo khaafsan Oo ka hadlaya oo leh: "War talow maanta, talow siduu, talow xaggaad ka waraabin, talow sidaad yeeli, talow xaggaad carruurta ka soo waraabin." Wallaahi waad arkaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi.
Abaartu si xun bay noo haysaa inaadeer, si xun bay noo haysaa. Xaggan biyaana riig qura weeyaanoo riiggii quraha waxba nooguma jilla. Baraaguhu waa naga jajaban yihin, baraaguhu wax noo biyeysan male, waa naga jajaban yihin. Abaartu si xun bay wallaahi noo haysaa. Haddii nalaga qabanayo, wax nalaga qabanayo, dowladdu naga qabanayso, dowladda iyo aad iyo aad baan uga codsanaynaa dowladda inay wax nala qabato. Abaartu aad bay noogu jiiftaa, xooluhu wax loo galo oo lagala soo baxo male.
Dalka waxaa ka jirta abaar hooga ah, abaar aan gurmad lahayn oo dowladdu ama maxaayadaa u iman jiray ama waxaa u iman jiray ama dowladdaaba caawin jirto. Wax gurmada maanta ma hayno. Ariga 3da kilomitir ka soo aroora waxaa laga yaabaa inuu 3 kilomitir waa taqaan inuu bar ka hadho oo guriga lagu reebo, lagu waraabiyo, wax lagu waraabiyana la waayo. Gaadiidkii baa jilcay, maxay tahay, adhigii baa jilcay, geelii baa jilcay. Dhulku waxa weeye waa xaaluf, waa halkaasoo kalea lagu sii deynaya xoolaha.
Halkan waxaan ka meeshan aan ka hadlaya waxa weeyaan waa magaalada la yidhahda Gaatama oo ku taalla 80 kilomitir u jirta magaalada Burco, bari ka xigta. Waxaan ahay haydhkeedii baan ahay, odaygeedii baan ahay. Xooluhu afka dhulka way ka daayeen, dhirta way ka engegtay, waa xaaluf bay noqotay. Dad adhi iyo geelba waa la fadhfadhiyaan, waxna way madheen. Dadku biyo iyo baatoona ma hayo, waa ooman tahay magaaladu. Dadku waa dadna waa hawd buu nooga guuray, dadna waa nagu soo guuray. Dadkii soo guuray biyo la'aan buu la kulmay, baahi biyo iyo baadba way la kulmeen, waana haysataa. Fadlan waxaan ka codsanayaa adduunka iyo dowladdaba iyo hay-adahaba fadlan inay deg deg waxuu la soo gaadhaan. Sidaasaan ku warbixinayaa.
Wixii yimaadaba Ilaahay baa keena, Ilaahay baa mahad loogu naqaya, Ilaahay baana qaadi karo oo dee shaqada leh. Taasu waa taa, Ilaahay waxba lala qaybin maayo. De waa tii 85-kii waxay sababtay roob la'aan, biyo la'aan, qax, raashin la'aan. Xoolaha adibayda keenaya la cunayadoo xoolaha dee nin jeerigaa habeenkaa wax ka cuna mooyaane shaah ma jirin oo bariis ma jirin oo qamadiin ma jirin oo hadhuur ma jirin waryaa oo baasta ma jirin oo wax qaraabahoo aynu cunno oo imaka raashimadaasi ma jirin.
Abaartu way dhici jirtay waana raagi jirtay. Marna abaaruhu way soo degdegaan, marna way kala fogaadaan oo roobabkaa dhex gala. Abaartani waa mid dabada isku haysata. Iminka 4 sano oo abaaraa lagu jiraa. Xoolihii wadanka way ka yaryaraadeen, waxna waa xayeesh, waxna waa way socdeenba. Marka dadkii reer miyiga ahaana sidaa iminka laga sheekaynayo, dee dhirtii baa lagu dareeray. Dhirtiina waa manaafacaadkii wadanka. Roobkiina wuu yaraaday, dowladdiina wax kama qabanin.
Xukuumadihii kala dambeeyey ayaa u muuqda kuwa aan qorshe ka lahayn abaaraha baahsan iyo sidoo kale biyo la'aanta soo noqnoqda, waxaana isha lagu hayaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi qorshaheeda ay ku wajihi doonto abaarahan ka jira amaba soo noqnoqda guud ahaan Somaliland. Ayaanla Cabdulaahi, Hunkable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.